Warsiya guys, maxaa cusub maalmahan? Livekii ma soo gelin. Waxaa iigu dambeysay live mar hore. Sida xabsiga ugu soo baxa weli maxaa la dhahayay live ma soo gelin. Haye, warisiiya, maxaa cusub? Dhammaantiina waa idin salaamay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan inta qofood ee iga walwalsaneyd maalmihii xabsiga ku jiray. 15 beri maa xirnaa horta guys? Meeqa maalin la xirnaa? Halkaasaan ka salaamayaa. Qalbiga idinkaga ogsooni nagu nafis ah, nafis ma jiro, nagu nafis may dhahdeen. Haloyoy, haddaa idinku nafis sirtii ii qarinayo macnaha. Haddaa idinka idinku nafiso, ani sirteyda yaa ii qarinaayo. Teeda kale hurdaa kasoo kacay, codkayga dhan dhub waaye. Maanta dhan codka ay xirnaa, hadda kastoo wuu roon yahayba, ma fahanteen? Haye Roohid, wax diroomaa bilowday. Codkii balaaya iiga dhegan, dhuunta liiga dhegan yahay, dhuunta ya. Guys, aniga horta inta maalmoodaa xirnaa waxyaabo badan oo waxaan bartay. Waxaan bartay walaalka dhabta ah. Waxaan kaloo bartay cadowgeyga. Waxaan kaloo bartay dadka, maxaa la dhahaya, aniga oo aan iga kaftamin waa ogaaday. Intaa xirnaay aniga horta faa'iido badan oo iigu jirtay, maadaama inta la ii xiray faa'iidaa iigu jirtay. Waxaan kaloo ogaaday cadowgeyga iyo saaxiibkeyga, waa kala ogaaday horta number one. Waxaan kaloo ogaaday cadow badan inaan leeyahay. Waxaan kaloo ogaaday dad aa umaleyn jiray dad xun inay yihiin oo dad aada u fiican inay yihiin aa ogaaday. Waxaan kaloo ogaaday dad aa umaleyn jiray dad fiican inay yihiin oo nasab oo dad wanaagsan oo, laakiin waxaa arkay oo aan dad fiican oo aan ahayn oo maangaab ah. Dadka aniga waan kala bartay. Awalka hore TikTokan qaylo iyo buuq iyo dhaqdhaqa usoo geli jiray, laakiin hadda ani waa kala aqaanaa qofka ii fiican iyo qofka ii xun, qofka aniga iga aan iga kaftamin iyo qofka iga kaftamo, qofka ey dhalay ah iyo qofka, maxaa la dhahayay, maskiinka aan. Hadda waa kala bartay, ma fahanteen? Waxaa meeshaan abaal weyn ugu hayaa aniga oo maanta abaalkaas anigana qof walba maalinkiisa u gudi doono. Dad badan oo ani aan soo koobi karin magacyadooda, dad badan oo aniga, maxaa la dhahayay, aan sheeg sheegi karin, uu kow ka yahay Jabra, uu ka yahay Garyaqaan, uu ka yahay Xuseen Oji, uu ka yahay Daahir Calasow, maxaa la dhahayay, dad badan aniga oo maxaa la dhahayay intaa maalmooda xirnaa ila walwalsanaa, ila socday, isoo wacayay, walaalkii Xasan Sooya uu ku jiro. Marka dad badana aniga abaalka u hayaa. Duqowday soo baxay ma isdheheysin maaqan, waa la dilayaa ma isdheheysin maaqan, xabsiga ma ku dhimanaysaa maaqan. Waxaan la yaabay qofka aniga oo horta halkan Ubax Qaali, Ubax Qaali haddaysa joogi lahayn, saaxiibtay Ubax Qaali intaa kaa salaamaya, haddaysa Ubax joogi lahayn way igu socon lahaayeen aan maleynaa. Ubaxayga, Ubax, Ilaahay oo Ubax jannada u geey. Ma Ubax oo kale se Ubax iiga celisay naaga iyo niman aniga iga daba hadli jirina maalinka lii xiray qol iga soo furteen, sidii ina aniga ku hor go-naa camal. Waxaas wax laga fiican yahay waayo. Qofka walaalkaaga markuu banaankaas joogo iska celi. Qofka walaalkaaga markuu iska kaa celi karo waxaa rabtid ka sheeg, laakiin qof xiran inaa usoo fadhiisatid oo aa caysid, waxaas wax laga qurux badan yahay waayo. Taasna waxay ii cadeynaysaa inaan naag cabsi cabsi ahay oo aniga oo la iisoo bareeri karin. Saas taas maxaa la dhahayay, anigaaba kalsooni weynaa ka qaada, ma fahanteen? Dad badan waxaa arkayo qabiiladooda intay ka baxeen si ani ii caayaan darteeda qabiil islaameed u galin xataa waa arkayay. Meeshaan horta TikTok la yirahdaa, cid cid ka awood badan iyo cid cid, maxaa la dhahayay, oo wax ka qaadi karta ma jirto. Aniga Luusiina Shariif ahay, cid wax iga bedeleyso iyo cid wax iga qaadaysana malahan. Weligeyba waa duubin jiray, sa obol u duubin jiray, si ka darana maanta waa u duubinayaa, ma fahanteen? Cida fahanteen.
Cafis ma jiro. Aniga qof walbo aniga oo hortaadana wax nayo, maxaa la dhahayay, aniga waxyaabihii hore, dadka is dagaalnay, dadka isqa qabsanay, waxaas waa dada anoo taagan, dadaa wax isdhahnay waay, waxaas waa caadi. Laakiin anoo xiran makaa baxsan weyno, cuqdadaaba igu jirta baani, cuqdad weyn weyn saas waa buuxsanahay, waa buuxsanahay, sidii inaa dhintay camaleba qolal iga soo furteen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka aniga waxaasna inaa u joojiye maba ahanba. Ragga ugu waaweyn TikToka aniga garabkeyga ahaa, ragga ugu saameynta badan TikToka aniga garabkeyga ahaa, ragga uga cabsi cabsida badan aniga garabkeyga ahaa. Laba nin oo khaniisa iyo hal nin oo khaniisa aniga inaa u joojiye waaba khalad, ma fahanteen? Ama aniga wax dhaho. Garaad Adifitaax, aragaaga abshir, soo dhawow Garaad. Akoonkana qolqolcda ka daaya, waxba yaan lasoo dirin, akoonkan ma shaqeynayo, ma fahanteen? Garyaqaan legendka asigana waa salaameynaa, waa ku daray guys. Garyaqaan yaa itii maluusina dhammaantiina inta iga walwalsaneyd, abaalkaas waa inii hayaa dhammaantiina. Inta oo idhahaysay markaa soo laabtay ku faraxday aragayga, welcome back, heesa oo welcome xitaa waa ii sameyseen. Ma team Luzino kale sug heestan. Heestii aweysanaya page-ka Cadaala ka fiirinaa, sug ina adeertay Cadaalo. Cadaalo qurux bisinka. Waxaan waxaan ah, bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaa sharaafta cabsi cabsi tolkeyga, beelweynta asharaaf tolkeyga intaa ka salaamaya. Tol walle niman tol ka dhalan baa ciil qabaa la dhahay. Beelweynta asharaaf maadeeradeeda dal iyo dubid meel alla meesha joogtaan intaa idinka salaamaya, khaasatan gabdhaha asharaaf. Way gabdhaha ashraaf oo Mareykanka iyo Switzerland, meesha adduunka ugu dambeysta Australia maa la Switzerland miyaa horta sheeg? Australia ma aha, Switzerland way dheh. Gabdho badan oo ila dhashaa waxaa joogaan aniga Switzerland, ma fahanteen? Walle beelweynta ashraaf aniga awalka hore waxaa isdhahaybo cidaada way kuu jeedaan kuley inaa gabar TikTok joogta aad tahay, way kuu jeedaan, laakiin maxaa la dhahayay, saas sidan saayidka ay ku jecel yihiin misdhehinin. Wallaahi qof ashraafoo seexda ma laha ku dhahay intaa xirnaa, qof ashraafoo cunteeyey ma jiraa ku dhahay intaa xirnaa. Maxaa kugu dhacay? Saas gabadhii yareed ana gabadhii teeda kale aniga ciddayda indha kuula u ahay. Australia gabdhaha joogaan iyo Mareykanka dadka jooga ama sharaafta ah, intaa idinka salaamaya ilma adeero, walaalkay Jawhar iyo walaalkay Cabdirasaaq. Walaalayaal, waan wadi lahay ba heestii raadinooyaa, kor ma buu soconaya? Fiiri, Hadduu socda markaa kor u qaaday heesta Macalin Luuzina waa la bedelay. Cadaala beejka istaahila kaaga buuxdo walaale, maxaa kugu sugyaa?
Uga baqayaa isha.
Ka maaha awow tufatalisha mehed markii lii soo daayay aawa heesta la ii sameynayay ka maxaa waaye? Aniga ciddayda awalba aniga ashraafta ciddayda awalba aniga waa jeclaa, ma haddana jeceelaa usii qaaday. Ma weligeeda dhacday aniga qof ashraafa inaa isqabsano? Waa maya. Aniga ciddayda kama kaftamo, waan la kaftamaa weligey. Xitaa qof ashraafa horta shadii xagga dhigbo, shadii walaashay waaye. Qof ashraaf xitaa weligey lama kaftamin, ani ma la kaftamo xitaa, waa iska ilaaliyaa ciddayda. Aniga waa iska ilaaliyaa inaa isdagaalna iska daaya. Gabdho badan oo waxaa jiraan iyo wiilal badan oo qabiiladooda ka dhaansadaan, qabiiladooda caayaan, qabiiladooda maxaa la dhahayay taariikh ku dhigan. Laakiin aniga waa afdheerahay, waa wax walba waa sameyn karaa, laakiin qof ashrafa weligay kuma xadgudbin. Aniga ani dhiigga igu jiro dadka dhiig, dadka isku qabiilaadka dhiig yar yaraa ku jira, laakiin aniga dhiigga igu jiro seeko waay, seeko seeko waaye, dhiig waa igu badan yahay. Imaadeeradeedana halkan ka salaamayaa, mudnaanta koowaad ayagaa iskale. Walaalayaal, waaba heesti wardadaa ka seeninaya caynayaa ku dhahay intaa xirna dadaa ka seenin ayay xabsiga intaa ku jirayna. Dad badan oo dhahayana arkaya Abgaalow Luuzina maxaa la dhahayay, dhiigga idin shubtay san waaye, Luuzina kan waaye, maxaa uu tag, maxay ugu imaan waayeen xabsigaa ku dhahay. Heer waxaan gaaray aan dhaho qof yaa la iisoo gudbinin, maxaa kugu dhacaaday? Qof yaa anaa stress buuqaya haysta, qof yaa la iisoo gudbinin, heeraan dhahaa gaara kubar beelweynta Abgaal Cismaan. Aniga markan aniga aan dhahay Abgaal, Abgaal, aniga inaa iska dhahayaa u maleynin, waa waxa ayaga aan ka arkay oo siday iisoo booqanayeen, siday iigu imaanayeen, macalaa saraakiishooda ee ugu horeyso Maamo Jawaahir, intaa kaa salaamaya maamo. Marka aniga cideyda weeye Abgaal Cismaan, yaa la dhihin Luuzina maxaa ugu tagi weyseen, maxaa way ii yimaadeen, way ila joogeen. Gabdho badan oo aan rabin xataa magacyadooda inaan sheeg sheego oo badanaa iigu imaanayeen meesha, saraakiila iigu imaanaysa meesha. Marka aniga markaa ashraaf ahay, Abgaalna waa ahay, Abgaalna waa ahay. Marka waxaa arkaya iyadoo la dhahayo Luuzina uma tegin, uma yeelin, way ii yimaadeen. Wallaahi teeda kale dad badan ay ii yimaadeen, ani dad badan oo badan qofaa ii imaanin male, Hawiye Daaroodbo. Inta ka badan hees ma raadi karo, inta ka badan hees ma raadi karo. Snapchatka iigu soo dira bal. Haye waryaadahe, qof mas-uula hilmaamo, wallaahi ma hilmaamin, ma ku hilmaamin. Inaa ku hilmaamo ha u maleynin, inaa ku hilmaamo waxaa ka horeysaa ku dhahay ina xabsiga liigu celiyo. Inaa ku hilmaamo waxaa ka horeyso inaa xabsiga liigu celiyo. Qooqaaga, qooqaaga, wallahi inaa ku ilaawo wax badanaa ka horeysaa ku dhahay xabsigiiyaa ogaa inaa liigu celiyo. Indhahaygii curadkaygii madaa ku ilaawi karaa? Ee waa kuusoo waday. Qofaa waxaa ii soo qoray qooqaaga ilowday. Qooqaaga ma iloobin, qooqaaga maba ka kaftamee. Alooyoy, Shabalaala ay daawanayo, Shabalaala warisii, Shabalaala warisii. Ee lifeka markaa soo gal dhuunta waa ii furantee baata dhama codka ii xirnaa.